Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa hay-adda lagu magacaabo NIRA ee qaabilsan bixinta kaadhka aqoonsiga Soomaaliya ama National ID-ga ayaa bixintaas waxaa ka timid fadeexad aada u weyn oo la xiriirta tacaddi soo gaaraya dadka shacabka ah ee markaasi qaadanaya kaarkaasi. Haddaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu tegey goobta kaarkaasi lagu bixinayo ee xarunta hay-adda. Bal waxaynu eegi doonaa ceebahan isdaba jooga. Horey waxaynu u ogeyn ra-isul wasaaruhu inuu marka hore tegey airportka magaalada Muqdisho. Bal waxaynu eegi doonaa arrimahaas. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gal. Saaxiib, soo dhow.
Maasha Allah.
Xaal ka war?
Waa la leedan yahay bala.
Way Jaamacow, ra-isul wasaare Xamse in mar walba uu meel noocana istaago, bal soo dhawow, qorshaha waxan muxuu yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Niyo horta waxaa la yidhi ninka Ilaahay ceeb kala maarmi waayo bikeeri baa ka soo dhaca. Ninkii Ilaahay ceeb kala maarmi waayo, ninkii bikeeri inta guntiga gashaday yidhaahda istaag,
Bakeeri baa ka soo dhacaya.
Bikeeri ma xajin karto, moogtahay?
Hay.
Maxaan ku dhahay, gunti ma xajin karo.
Hay.
Ninka marka Ilaahay ceeb la magaa la yidhi bikeeri baa ka soo dhaca.
Hay.
Bikeerigaas noocu dooniba ha noqdo.
Hay.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre yacni wuxuu noqday ceeb u joog iyo maalin walba wax yacni fadeexad ah oo aad u fool xun oo runtii yacni aan magaca dowladnimada iyo dadnimada midna u wanaagsanayn inuu maalin walba dhex taagan yahay oo xalkeedii raadinaya, isaga oo ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliyeed ah.
Hay.
Ayaan dhexdaas waa tii aynu arkaynay musqulihii aeroboortka oo maxaanku idhahdaa to gudaafad noqday, dadku ay banaanka dhigdhigayaan bahalka.
Airport. Ya, war musqulaha keliya mayna, airportka dhan baa
Dee haa, carradoo dhan baa ahayd, laakiin waxaa ugu daraa Waxaa ugu daraa yacni meelihii qofka masaafurka ah haddii uu u baahdo yacni xaajo un inuu maaragtay Inuu guto, waxaaba ka sokeeyaba qobtollo.
Ilaa mashiinadii boosooyinka. Musqulaha. Inuu guto. Waay.
Meesha yacni maxaan ku idhahdaa to la daadiyey, la daadiyey haa.
Meel urtay bay Haye.
Inuu tago isagii oo wax walba yani meel walba istaago oo musqulihii yidhaahdo hala hagaajiyo yay duruuftu keentay.
Haye.
Maantana mid kale oo aad u foolxun oo taas yacni wixii laga hadlayay nadaafad bay ahayde, tan yacni bini aadankii xadgudub ku ah oo aad iyo maaragtay ay arxandarra uga muuqato iyo naxariis la'aan ayuu maantana maaragtay to dhex istaagay. Runtii waa ku mahadinayaa yacni tallaabadaa maanta uu qaaday. Tallaabadii horena iyadana tallaabo muhiim ahay ahayd. Yacni waxaad moodaa meesha dadka yani shaqaalaha dowladda iyo hay-adaha kale ee dowladda iyo madaxda dowladda axad damiir leh oo dadnimo leh oo maxaanku idhaahdaa to wax uun yacni bini aadamnimo ay ku jirto inaanu jirin oo ay ka bilaabato Xamse kuna dhammaato, sababtoo ah qof kale oo bani aadama oo ka hadlaya dhibka ummaddan iyo maaragtay to sidii loo hagaajin lahaa wejiga ummadda yacni maxaan ku arki maysi.
Haye.
Madaxweynihii, wasiiradii, agaasimayaashii, wasiir ku-xigeenadii, hay-adihii kale ee dawliga ahaa ee madaxa banaanaa, yacni dowladdii hoose, wax walba waxaad moodaa yani in laga siman yahay foolxumadan Oo iyo arxan lahaantan, oo markay wixii soo baxaan Xamse keligii u ordayo oo cid kale oo lagu aaminaaba aysan jirin.
Hay-adihii. iyo arxan la'aanta. Ayna jirin.
Taana dee waa mashaqo waay, waa masiibo wey.
Waay, bal aynu kala qaadna marka. Arrintii hore waan ogeynaya airportka. Ra-iisul wasaaruhu markii uu tegey amar wuxuu ku bixiyey in
7 beri baa waxaa lagaga dhigay wax walba kaale arag mashiinadii oo Haa.
si aan caadi ahayn. Maxaa hortaagnaa markii hore?
Yacni danba lagama lahaynba. Wasiir hadduu jiro, wasiir ku-xigeen, agaasime, maamulkii garoonka, shirkadii gacanta ku haysay garoonka, shaqaalihii kale ee immigrationka iyo waaxdii socdaalka, dhammaan booliiskii, nabad sugiddii, hay-adihii dawliga ahaa ee meesha ka shaqaynayay, wax dana kama ayna lahayn. Bahalka unbaa halkaa la qotominaya, waa laga tegayaa.
Bal inkaartanday. Haye, dadkan meesha ka shaqaynaya miyayna dad Soomaali ahayn?
Waa Soomaali bay u badan yihiin 90%, yacni xoogaa Turki iyo waxyaalo noocaasa yaa ku jira.
Haye.
Dadka waxaan yacni dal kale ayaa la rabaa dalkooda inay iyagu hagaagsadaan.
Awey wasaaraddii baase meesha xukunta. Soo wasaarad ma xukumin airportkan iyo- Ya.
Wasaaradda shilinkaa u daran. Wasaaraddu waxay cayrsanaysaa diyaaradihii lookalka ahaa iyo rakaabkii yaa maalin walba lacag la dul saarayaa dadka.
Haye.
Yacni 800 oo mitir weeyaan baan filayaa meesha adiga yacni ay taallo beeriyaalku uu yaallo dadku ay ka raacaan gaadhiga aeroboorka geeya. 800 ee mitir intaasoo isbaaraa taalla.
Oo checkpointiya
Soomaadan fahmin? Haa, lacagaa lagu qaadaa qofku markuu marayo, maxaan ku idhahdaa to meeshii xafiisyadii ama waaxdii socdaalka, meelihii yani lagaga dhufanaya bahalka, beesaa laga haa beesaa laga rabaa.
immigrationkii iyo
Tallaabadii la qaadaba beesaa la rabaa. Beesadan marka dad unbaa jeebabka ku shubanaya mooyaane, ma jira hal qofa oo yacni dantii guud iyo masaalixdii ummaddan, dadkan yacni lacagaha laga qaadayo, wax wanaagsan yacni in uun wax uun loogu qabto oo xataa waddada ay marayaan loo nadiifiyo lagama fakerayo.
Ma jirto. Waay.
Dadka imaanaya ee shisheeyaha ah waa muraayadii yacni aeroboorku dalka dhan ee Soomaaliya. Waxaa tusaale looga qaadanaya garoonka. Haddii hay'adihii ama dadkii shisheeyaha ahaa ee meesha imaanayay ay dabcaan musqul inay galaan oo bahallo uun maqooqotoma ay ka hor yimaadaan, haa, waa masiibo wey.
Iyo musqulaan albaaba lahayn.
Yani qofka bini aadamku dib dambe markuu yidhaahdo waa ka sheekaynaya, tafsiir iyo tusaale nooco uu bixinaya, wax walba oo xun baa loogu soo maaragtay halqabsanaya.
War xataa haddayna hataa musqulaba ayna u baahanin, waxa kale cajaayibka waxaa weeye mashiinadii boorsooyinka wareejinaya ilan moogtahay
Qof walba waxaaga tunka ku qaado.
xaggee kaba helayaanba? Maba imanaysaa boorsadii, ile boorsada mashiinkana keenaye.
Ha, dee maya, inaad adigu tunkaaga ku qaadato yaa qasab ah waka oo adigu aad xambaarato waxaaga.
Hey, waa cajiib, waa cajiib wey. Waaye taa waan ogeyn, markiiba waa la hagaajiyey. Dadkan ma amarun bay ku shaqeeyaan meesha jooga?
Dadkani waxaa weeye dad iyagu isdira ma aha, waa dad in la diro u baahan, waa dad aan wadani ahayn, waa dad aan dalkan yani inuu dalkoodii yahay ku xisaabtamaynin, waa dad yacni kala cadgoosi iyo ka gooso iyo ka guro iyo ka qaada mooyaane aan wax kale maxaan ku idhahdaa ay ka fekeraynin. Waxayna ka arkeen yacni mas'uulba mas'uulka uu ka sarreeyo ayuu raadkiisa qaadayaa.
Wa
Madaxweynahay kasoo bilaabanaysaa, kii ugu hooseeyey tegeysaa. Kanun baa ku dhex wareeray oo markii maaragtay meel qashin isbuuxiyo ama meel balaaya ka dhacdo aynu aragno isagoo dhex taagan.
orsiden. Waayahay, maanta wuxuu tegay hay'adda NIRA. NIRA maxay tahay horta?
Nira waxaa la yidhahdaa lacagta Nigeria,
Ya, maxaa tidhi?
lacagta Nigeria nira la yidhahdaa.
Hay, tanna maxaa la yidhaha
Waka tan waa un iyada dee, waa hay'ad lacag maaragtay laga soo minguuriyey magaceeda.
marka? Ma lacagta Nigeria? Hay,
Waka
waaye hay'adda NIRA aqoonsiyada qaabilsanta sooma?
Dabcan sida la sheegay iyo doorashooyinka iyo waxyaala noocaasaa la sheegaa.
Haye,
Waka
aqoonsigani soo national ID-gii maaha? Ma kii lagu codaynaya mise waa isaga gaar bu ka yahay, mise waa kaarka codaynta?
waxaa la yidhi maye, waa kii Soomaaliga lagu noqonayay dabcan.
Waa national ID-ga caadiga ah.
Haa, waka halkaasa
Haye, qofkii marka aan ahayn ma Soomaali maa maya kaan wadan?
qofkan wadani Soomaali ma aha la yidhi.
Muxuu yahay?
Ma garanayo, ma kolley waxaa la weydiinay madaxweynaha iyo dadka hawshaa haya.
Waayahay, hay'addani soo xafiisyo iyo nidaam iyo meel dadkani ay ka qaataan iyo goobo kala duwan iyo kowntaro kala duwan male oo dadkan baal ku doontaan?
Dabcan way leedahay oo waynu arkaynayba iyada oo maaragtay Facebookyada iyo baraha bulshada lagu baahinayo meel magaceeda lagu qoray. Waxaan filayaa inay tahay hay'adda keliya ee yacni maaragta loo sameeyey meel ama xarun. Kolley de inay kira ugu jirto iyo in maxaan ku idhahdaa to iyo waxay doonay ha noqotee, meel adigu magaceeda lagu qoray, board lagu dhejiyey, dabcan way jirtaa.
Wax kastaba ahaatee meel bay leedahay.
Marka dee meesha wax lagama qaadanayo meelo kala duwan iyo xarumo kala duwan iyo degmooyinka adigu dabcan waa yaa loo qeybiyey oo dadka yacni si loo kala fududeeyo degmooyinka in loo qeybiyaan filayaa. Ma garan kara laakiin inay hal gooba uun tahay iyo inay dee laba ama saddex goobood tahay, laakiin dee suuragal ma aha Muqdisho oo dhan mid iyo laba kuma filla. Dadka qaar baa yacni markii la fiiriyo magaaladu waxay isu jirtaa ilaa 100 kilomitr yaa la dhex soconaya Muqdisho, Gubadley ilaa iyo maxaan ku idhahdaa to
Ummadaasoo dhan marka ma xaruntaas soo aadayaan?
ilaa Kaxda markii la yidhaahdo 100 kilomitr kama yara.
Hay, waxaa la arkay oo ra-iisul wasaaraha sida soo kicisay la sheegay haween iyo maxas iyo dad uun gidaaro fadhiyo oo ku dayacan oo gabalka ugu dhacayo oo silicsan.
Oka.
Dadkaas maxay meesha ka qabanaya?
Dadkan dadka waxaa weeye waa la cabsi geliyey horta.
Ko
Idaacadaha wax daran looga sheegay. Waxaa la yidhi qofkii aan kaar kaa qaadanin Soomaali ma aha.
ya
Qofkii aan kaar kaa qaadanin Soomaali ma aha. Kaarku lacag buu noqonayaa, waana qasab baa la yidhi, oo qof aan kaar kaa wadanin yacni xataa sim card ma furan, ma yeelan karo.
waxba ma samaysan karo.
Oo maxaan ku bal inuu safro ama socdaal gala iska daayey, telefon ma yeelan karaa la yidhi. Oo telefonkii waxaa la rabaa card numberka in lagu diiwaangeliyo ama dee magaca kaarka kuugu qoran yahay in lagu qoro telefonkii.
Waa sida Kenya hadda, national ID-ga Kenya.
Haa, marka Dadkii walaac iyo cabsi baa loo xambaariyey.
Dhawaana lacag baa lagu goosan baa
Lacag baa lagu goosanayaa baa la yidhi. Dadkii marka waxaa la yidhi inta ay lacag la'aanta tahay ka faa'iidaysta. Meeshanna shirkado ganacsi ayaa contract lagu siiyey.
Ya.
Shirkado ayaa contract lagu siiyey.
Hay'adda NIRA ma maamulaysa miya?
Dee hay'adda magaceedii baa la wataa oo maxaan ku idhahdaa to hay'adda kooxdani lacag uma hayso Villa Soomaaliya joogta. Dad ganacsato ah ayaa lacaga laga qaaday oo maxaa ku lagu maalgeliyey. Dadkii waxay rabaan lacagahoodii faa'iide inay ka helaan. Kaarkan marka waxaan la yidhaahdo doorashada iyo warqadahan iyo waxaan la bixinayo o dhan waa wax lacago dad laga aruuriyey wey lagu howlgelayo si dadkii lacagahoodii loogu celiyo, hay'addiina ay dhaqaalo u hesho, ay ku dhaqdhaqaaqdo, wax badan oo kalena meesha looga dhex raadiyo. Ayaa waxaa la yidhi kaarka dhalashada dadka ha lagu khasbo.
Khasabaa looga dhigo.
Dadkii marka la yidhi kaarkii lacag buu noqonaya, way yaaceen, soo ma aha?
Ha.
Hooyooyin iyo gabdho iyo caruur iyo dadkii oo iswada xambaarsan unbaa meel loo tilmaamay, la yidhi halkaasaa lagu bixinayaa, yaa isdul fuulay. Dadku maantao dhan waa taagnaanayaan, 12-ka maantao dhan qoraxdaasay taagnaanayaan. Markii 11-ka la gaadhay waxaa leeyahay way dhammaatay hawshii, berri subax baa inoo ballana sida loo soo kala hormaro yaana kaarka loo bixinayaa. Dadkii waxay gaadheen qaarkood inta dugsiyo soo qaataan meesha inay cunto ku karsadaan.
Seexdaanba.
Oo yacni laamiga markii jaadihii waxay qaadi waayeen, dadkii oo laamiga daadsan ama jidcadayaasha laamima mare jidcadayaasha daadsan ayaa lasoo sawiray, muuqaala laga soo duubay oo haween iyo caruur iyo haa dad isdhex daadsan ah oo laamiga daadsan caadi, yani jidcadihii daadsan.
Si aan berri looga hormarin.
Okay, dadkii markii waagu beriyo shalay taagnaaye, xalay bay u hoydeen, saaka markuu waagu beriyo faylkii unbay gelayaan, fayl bayba ku jireen soo maha?
Ha.
Dad kale oo labisan oo dhabaynaya unba yaa ag maraya oo ayr, kuwana faylkaa unbay ku jiraan, faylkaa unba iyagu faylkaa unbay ku jirayaan.
Yaaba ag mari. Kuwa
Kuwo iska soo qureecday, soo qabaystay, soo labistay oo $25 laga qaaday ayuunbaa ayr laga soo gooyey, yaa dadki yaa kaarkii la siinay yaa de maya, kuwani waa un taagnaanayaan, iyagu waa ha taagnaadaan waay.
yaaba la hormarinba. Cidna uma shaqaynayso.
Cidna uma shaqe, maxaa loo shaqeynaya? Lacag la'aan adduunka yaa isu shaqeeyaa laleeyahay.
Hey, war waxa waa hawl adag.
Dilaalin baa loo soo diray. 20 $20 bixiyaa la yidhi. Haddaan $20 haysano mar horaan bixin lahaa, halkiina joogaa la yidhi. Marka saddex habeen xalay unbaa lagu baraarugay, saddexdii habeenee ugu dambeysayba noocaasay ahayd.
Beladaas way jirta.
Ha, dadku waa un safnaayeen, cadceeday taagnaayeen, habeenkiina dhaxantay bannaanka u jiifeen. Xalay unbaa qolo muuqaalla ka soo duubtay. Okay, ceebtan iyo marka fadeexaddan waxa kalifaya waxaa waaye maamulka ayaan mas'uul ahayn min heer gobol ilaa heer dowladeed, hay'addii ayaan mas'uul ahayn, shilinkaa unbaa la raadinayaa. Hooyada Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee lasoo salka kiciyey ee la yidhi kaarkii lacag la'aan weeye, lacag buu noqonayaa, ee iyadoon lacagtii haynin istiri ka faa'iideyso, mayna helin fursad. Ee waxaa fursad helay nin $15, $20 la baxay. Dilaaliin baa joogta oo dadka la heshiinaysa oo kala gadaysa oo gorgortamaya oo qof walba yacni dilaalkii keena waxa weeyaan 100 qof dee intuu lacag leeyahay.
Kala gadaysa.
Guryaha adoo jooga, qofka isagoo gurigiisa jooga ayaa sawirkii laga soo qaadayaa, waa la keenayaa, waxaa loo geynayaa, maxaan ku qoladii baa loo geynayaa, $25na waa laga qaadanaya. $5 dilaalkale, 20-kana waxaa le maxaan ku idhahdaa qolada meesha fadhida ee NIRA baa iskale.
Qolada meesha fadhiya.
Dadkii marka guriga adoo jooga yaaba la adeegayaa. Dadkan masaakiinta ah ee aan lacag haysan ee maxaanku idhaahdaa to la soo lugooyeyna halkaa bacadkaa unbay jiifaan. Ra-iisul wasaaraha marka ceebtii iyo fadeexaddii wixii baa faafay oo la baahiyey. Markii wixii la baahiyey labada kabood buu gacanta kusoo qaatay. Dee maxaa laga qaban karaa? Ceeb u joog uun.
Wuu soo orday.
Wuu soo orday, meeshii buu yimi.
Muxuu la kulmay?
Dee meeshii oo laisdhex daadsan yahay, shaqadii oo socota oo dadkii lacagta laga qaaday loo shaqaynayo, kuwii kalena bannaanka ay dhooban yihiin.
Loo shaqaynaya.
Duruufta waxay ku kaliftay inuu yidhaahdo gabdhaha soo hormariya, adiga soo bax, gabadhan ilmaha wadata adiga soo bax, adiga gal. Nimankii waaba xanaaqay, yani annaga lacag baan rabnaa, naagta ilmaha wadata maxaa naga galay?
Ya.
Ninkii ilmaha ka dhalay ha ka soo qaado lacag, hadii kale iyadu maxaa ku yidhahdaa xoogaagii meesha, annaga lacag baan rabnaa.
Hay, waxyaabaha cajiibka
Qofka aan annaga ka naxayno ee aan wax u qabanayno Qofka 25-ka dollar bixiyey.
Ii kaada hadda.
Dadnimadii iyo diintii iyo aqligii iyo wadaniyadii iyo damiirkii iyo soomaalinimadii iyo wanaag iyo akhlaaq oo dhan $25 baa lagu bedelanaya. Ceebta iyo fadeexadda yacni laga faafinayo magaalada ee bulshada Soomaaliyeed laga faafinayo ma dhibayaan isaga $25-ka.
Ma dhibayso.
Dee markii laysku geeyo adiga oo wax la kala qayb qaybsado, 2000, 10,000 oo qof baa laga qaadaya min $25. Waa meeqa? Waa lacag badan wey.
Waa saas waaye.
$5,000 baad marka jeebka isaga ridanaysa, waa iska tegeysaa.
Dadkiina waa meesha tuban yihin.
Dadka maxaa kaa galay?
Waaye, waxyaabaha cajiibka ee meesha maanta ka dhageystay markii ra-iisul wasaaruhu tegey waxaa ka mid ah waxyaabuhu weydiiyey: war dadkan, dadkii aad ballamiseen, inta kaar qaar waxaa jira inta kaarka loo sameeyey la yidhi berri aad qaadatay soo noqo, oo kaarkii oo samaysan usoo noqonaya. Wuxuu yidhi kuwa kaarka loo sameeyey ee usoo noqonaya iyo kuwa hadda cusub ee soo istaagaya ma isku fayl baad gelisaan? Waxay dhahaa ruux walba meesha fayl ka soo galo istaagaya.
Kii kaarka hadda doonayay iyo kii loo sameeyey.
Kii loo sameeyey 4 maalmood ka hor iyo ka hadda doonaya isku fayl bay soo galayaan.
shan iyo labaatan kalaa laga rabaa, waana dilaalka.
Wuxuu yidhi war kan kaarka raba, bal kan cusub ee soo istaagay la garaye, kan kaarka qaba suu fayl u istaagaya, Madrid agtaada counter u geysaan oo ku siisaan.
Had meel waxaa la rabaa qofku intuu soo istaago yidhi magacaa ii fiiri.
Ha, oo ayar ka qaata wixiisii.
Ha, minta loo soo istaago, haye aniga ii fiiri Jaamac Xasan, goorma ay ahayd? Haye, taariikhdeed goosatay maalin hebla.
Risiidka kan.
Ha, dhab.
Intaas ku filan tahay.
Intaas ku filanta. Lacag baa 25 kalaa laga rabaa, kan lacag baa laga rabaa, kan lacag baa laga rabaa. Waxaan mashruuc lacageed weeye, il dhaqaale laga raadinayo weeye. Teeda kale, xaggee ka shaqeynaya bahalkan? Soomaaliya ma Muqdisha?
Maya, waa Soomaaliya o dhan.
Dee yani waxaan xaggee ka shaqeynaya?
Puntland
Waxaan la maya, meel uu ka shaqeynaya ma jirto.
Hey, Puntland hooseysa waa
Meel uu ka fiiri, waxaan dadkaa lacag lagaga aruursanayaa hal gooba iyo hal meela iyo hal magaala oo ka shaqeynaya male.
Muqdisho ma dhaafsanaa leeda.
Muqdisho ma dhaafsan, xataa Muqdisho kama shaqeynaya. Lacagtan baa laga qaadanaya, khalaas, hawshaada waa iska wadanaysa, telefonkaaga waa iska isticmaalaysaa. Waxaan laga sheekeynaya waa huhaa qaabkii dadka yacni lacagta looga soo ridi lahaa keliya ayuunbaa laga shaqeynaya.
Loo baaran lahaa wey.
Waa wixii yacni e visaha oo kale, halka bangi keliya uu aqbalayo, bangi kale oo aqbalayaa jirin. Bangiga Xasan Sheekh Maxamuud baa aqbala.
Ya.
Bangiga Xasan Sheekh baa aqbala.
Ma e-visa?
E visaha bangi kale oo aqbala iyo bangi kale oo haddaad 1000 dirto ay ku dhacaysaa ma jirto.
Xasan waa bangi Isagaa lahaa.
Premier Bank unbaad ku ridi kar. Ha, saa iskale, saa iskale, ha.
War ma ogine.
Mama, saa iskale, taa waa la ogyahay. Taa waa la ogyahay.
Hay, okay. Xamse markuu meesha tegey muxuu yidhi qoladii?
Dee la yaabkii unbuu dhex istaagay, wixii uu dhihi lahaa waa yidhi. Hadal tiro badan buu meesha ka jeediyey. Hadalkaa tirada badanina ma shaqaynayo oo wax macna a male.
Na lala xisaabtama ragga.
Yacni dadkan dad see lala xisaabtami? Maxamar oo dhan baa lala xisaabtami karaa.
Maya, kuwan waxa sameynaya
Dee kuwan haddii la bedelo, kuwa aan aqoonin oo ka daran oo baahan baa imaanaya.
Oo waraabayaal kala.
Oo haa, oo maxaan ku baangada wata. Kuwan wax dhaama male in la sasabo oo la yidhaahdo maxaan ku idhaha markaad 10 ka qaadataan mid dhexgeliya, hooyo baahan dhexgeliya in la yidhahdo waxay ku dhaanta male. Inta uu u socdayna intaasay ahayd, kamana yeelayaan iyaga hooyada baahan iyo maxaan ku idhahdaa umul iyo qof maxaan ku idhahdaa curyaana iyo qof yacni dad wax uun tixgelinaya meesha ma joogaan.
Waa isku
Waa nooc bahalnimo, sababtoo ah yacni dowladdii sare, hoggaankii sare, baarlamaankii, Villa Soomaaliya ayaa caqli aan lacag lahayn, aan lahayn aan lahayn.
waaya. Qolaba qolay ku dayatay.
Dee markaa fiiri, markaa aragto maxaan ku madaxweynihii oo wixiisa guranaya, adiga maxaa ku yaalla?
Yaa goorma arkay kan nira joogaayo madaxweynaha gura?
Ummadda oo dhan meel qof kastoo bini aadan ah meesha yaa sheegaya.
Hay.
Xamsana meel jahanama ka qiiqayso yuu janno ka dhex raadinaya, meel jahanama ka qiiqayso janno ka dhex raadinaya, mana shaqaynayso taasi.
E ya Barazaru jahanimada hadduu janno u bedela ka war?
Haa, taasoo muuna uma bedeli. Fiiri, waa markaa aad fiiri, waa markaa dadka dee dadkan ma baangad ba iyo budh.
Soo kan u bedela musqulihii hagaajiyey iyo airportkii iyo wejigii waddanka hadduu hagaajiyey, soo jannadii qayb ka mida ma?
Fiiri, bini aadamku inuu isdiro oo isagu isxilqaamo oo mas'uuliyad uu muujiyo oo xilka saaran yacni uu dareemo yuu ku fiican yahay. Qof bini aadana budh laguma maali karo, maalin walba budh lama daba taagnaan karo. Haddaad dhahdo maxaan ku idhahdaa dadkii hala daba taagnaado, dee marka dambe waa dee dadkan waxaa isku mid ka dhigay, dadkan waa danaysanayaan, dad la xisaabtamayaana ma jirto, cadaalad la horgeynayaana ma jirto.
Dadkan iyaga maxaa isku wada mid ka dhigay ummaddan? War xilalkan mayna danaystaan ba loogu dhiibay.
Haa, madaxweynuhu soo kuma danaysanayo. Awrka hore waxaa la awrka dambe, awrka hore raadqaadkiisuu leeyahay. Dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba boolodood lacaga ma haysanin, qabya ninkeeda dhamaystira waa kii dhihi jiray. 3dii sano ee uu meesha joogay $1 billion buu shaqaystay.
Maxaad saddexaad ahayd?
Intii ugu dambeysay ha hadda hay'adda yani maarata dadka kuwa soo bandhiga dadka maaragtay Tijaarta ah safka horey geliyeen.
Hantiilayaasha. Hay, kaalmaha horey geliyeen.
Kaalimaha hore ku jiraa, yani 1 billion. Awal horena laba boolood ma haysan oo maxaan ku yani shantii hore, afartii hore isagoon ilbixin oo wax badan ay ka dhiman yihiin bay durba kusoo kadiyeen.
Ka qaateen.
Isagoo haa waxoogaa soo fahfahmaya. Waa kii yidhi dee qabyo ninkeeda dhamaystira. Muxuu qabyo ahoo dhamaystiray? Hal shay oo maanta uu qabtay oo uu dhihi karo sanadkii hore qabyo iga ahayd miyaa jira?
War xataa madaxtooye cusub iyo garoon cusub buu dhisayaa.
Waa maya. Waa keliya maya, madaxtooyada Turkiga dhisay xilligii Farmaajo qandaraaskeeda la bixiyey oo maxaan ku idhahdaa dhismaheedu waa socday.
Ma tan hadda la dhisayo?
Tan hadda la dhisayo waa xilligii Farmaajo ay ahayd, qandaraaskeeda la bixiyey, dowladda Turkiga dhisaysa.
Hay.
Oo maxaan ku idhahdaa Yani hal saniyo siyaaday ka horreysay oo maxaan ku idhahdaa yani eg deynta xilligii Farmaajo yaa lasoo gebagabeeyey oo ay dhammaatay, ku dhawaaqistii baa dhimanay.
Oo isaga ka horreysayba?
Cunaqabataynta xilligii Farmaajo ayaa la gebagabeeyey, yacni hubka ku dhawaaqistii baa dhimanay. Maxaan ku idhahdaa hawlaha waxaa socday hal jid ah oo laami ah oo magaalada Muqdisho laga dhisay miyaad garanaysa intii hadda uu madaxweyne Xasan joogay?
Kuwa daad qaaday baan arkay oo
Ma waa la dabaashaaba, doomaa lagu dhex wataa Xamar markii roobku da'o.
Ya.
Xilligii Farmaajo laamiyaa socday, jidad baa socday, jidka Afgooye isku xidha Muqdisho waa tii maxaan ku idhahdaa dadka haa qaraxyada ka dhaceen, shaqaa socotay, dii dhibdhacaya shaqaa maxaan ku dhex socotay, magaalada la qurxinayay, laamiyada loo sameynayay.
Qaraxyadu ka dhaceen.
Meeshan wax tallaabo ah oo la qaaday ma jiro. Jidka laamiga ah ee Zoobe ilaa lambar 4 ayaa waxaa shirkad yacni qandaraas qaadatay. Markii uu yimid Muungaab kan hadda jooga ayuu wuxuu u qabtay 3 maalmood. Yacni sanad ka hor bay qaateen dabcan iyo qandaraaska qaateen, 3 maalmood buu u qabtay, 2 maalmood bay ku dhammaystireen, yani 1 kilomitr bay ahayd oo laamigii lagu sameeyey.
Hay.
Haddii meeshan wax la qabanayo, wax qabad la'aan yani maaragtay ku imaanaysa wax la'aan ma jirto.
Mar hore wax la qaban lahaa.
Ee shirkaddu markay wax qaadato waxeeda way iska qaadanaysaa, jeebkay iska gashanaysaa.
Waayo, aan soo gabagabeeyey su'aasha u dambaysa.
Qof walibana waa nooca raadka la hayana waa raadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wey.
Waa kii Xasan Sheekh.
Haddii madaxweynuhu daacad ahaan lahaa, haddii la arki lahaa madaxweynaha oo ummaddan iyo ii kaadiye maya oo dalkan iyo dadkan ka fekeraya oo horumar iyo mashaariic eeg, New Muqdisho la dhisayaa baa layidhi.
War maya, bal caawa aan ka nasanay garqabe.
New Muqdisho yaa dhisanaya? Yaa loo dhisayaa? Xagee laga dhisayaa?
Dadka Soomaalida loo dhisaya.
Yani hahe, yani dad baa lacag laga aruuriyey. Kambaniga isagaa ugu weyn madaxweynaha.
Ya.
Kambaniga ama kambaniyada dhisaya, dhammaan kambaniyada dhisaya oo dhan yani kiisaa ugu weyn ay hoos yimaadaan, isagaa maamulaya oo yani percentage baa kusoo dhacaya. Lacagahana dad Soomaaliyeed baa laga aruuriyey. Halkaasaa marka eeg dadkii looga tuubaraacay shirkadihii, adaa lagaa qaadaya, anaa laga qaadaya, waa la aruurinaya lacagtii. Markii yani intaas adiga intaasa dhisaysa, adiga intaasa dhisaysa, shirkadii madaxweynuhu halkan ay kuu fadhidaa oo ay maxaan ku idhahdaa ay kuu joogtaa, yani waxay ka rabtaa 20%. Haddii kale shirkadda ma dhisayso oo loo dhisi maayo.
Aad baa umahadsantay. Su'aasha ugu dambaysa waa
Marka muhiimadda waxay tahay yani dhibka meesha yaalla iyo ceebta iyo fadeexadda iyo foolxumadan joogtada ahay waxa weeyaan waa mid yacni layskaga dayanayo oo raadba raad u daba socdo.
waxaan wax isdaba socda. Iska waaye, waa soo gabagabay. Waa Jaamac weyn ugu dheeraaday. Su-aasha u dambaysa, kuwii airportka joogay Xamsi uu tegey waxbaa bedeleen, wax dooniba hala ekaadeen, kuwani ma laga yaaba inay wax bedelaan maanta uu tegey?
Waxba ma bedelayaan, sababtoo ah yacni meesha la joogo iyo hawsha la qabanayo ayaa kalifaysa inaan waxba la bedelin. Marka tan waxba kama bedeli karaan, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay kaarkan hay'addan lacag bay rabtaa inay ka soo saarto, lacag baa lagu leeyahay.
Hay. Hay.
Caqligii marka yani la dhihi lahaa war waxa la kala farsameeyana meesha ma yaalla. Marka ima muuqato wax la bedelaye, keliya hawshan inuu isagu meesha kasoo dhex muuqdo, kadibna laysku noqdo la yidhahdo dee ra'iisul wasaare adaan shaqadii kaa qaban la'nahay.
Aad baa umahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.